Joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah, dhibaatooyinka ka socda magaalada Boorama, yaa ka dambeeya, cidda dadka tooganaysa waa ayo, iyo arrimo kaleo noo soo raaci doono. Videogan sii qaybiye sidoo bulshada u gaaro. Waxaan la wadaagayaa bulshada Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadashaba, magaalada Boorama cidda dadka ku laynaysa inay yihiin Gadabuursi. Waxaan halkan ka caddaynayaa takhtarka Boorama cidda gashay ee rasaasta ka dulriday dadka dhaawaca ah inay yihiin dad Gadabuursi ah. Yaa cid kale lagu marmarsiyoon. Waxaa hubaal ah aynu ognahay ninka aad arkaysa ugu dambeeya saaka 6dii aroornimo dadka ka tooganayay fooqa dushiisa ee qoriga samsukarkaa sita inuu yahay nin Gadabuursi ah. Waxaynu ognahay raggii shalay la laayay inamadii in laga soo toogtay masaajidkii Abu ma garanaysaa ee Harawa ee shanta dabaq ahaa, ragga ka soo toogtana waa Gadabuursi. Waxaynu ognahay jaamacadda Eelo University la yidhaahdo in dusha sare laga fuulay, laga soo tooganayo dadka. Cidda dadka toogatay 80% waa Gadabuursi. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa, reerkiisana waa la yaqaanaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo bulshada la wadaagaya dadkan odhanaya dadkeenii baa la laayay, ayagaynay iska dhexlaayeen. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, cidda dadka un madaxa ka tooganaysa waa dad tababar loo soo siiyey ee qoryaha samsukarka ka tooganaya dadka fooqyada sare dushooda. Tababar bay ku soo qaateen, baryahanba magaalada la soo gelinayey. Waxaynu ognahay dhowr iyo toban qori ee sniper ah in magaalada ay ku jiraan, qaarkoodna la qabtay. War waxaynu leenahay wax la yidhaahdo Qushaash State kama shaqaysa Boorama. Qorshaha iyo bannaanbixi iyo isku soo bixi wuxuu ahaa Xeer Ciise. Waad noo ragteen miya? Annagu Gadabursi wuu kala degayaa, nin walbana deegaan buu leeyahay, deegaankiisuu degayaa, deegaankiisuu ku laabanayaa. Adeer, magaaladan lama burburinayo. Waxaan kala rabaa bulshada inaan u caddeeyo in odayaasha ama salaadiinta gobolka Awdal ay og yihiin cidda cidda laaynaysa inay tahay Gadabuursi, laakiin way aamusan yihiin. Ama ooya ama ha ooyina, waxaan nii sheegayaa in dadkiina idinkuna iska laayseen. Waxaan halkan ka caddaynayaa in Soomaaliya qarashaadkii ugu badnaa ay ku soo bixisay niman la yidhaahdo Qushaash State ama Awdal State la yidhaahdo, in beryahanba ay ku jireen magaalada, qorshahana ayaga ee lugta ugu ballaaran ay ku leeyihiin. Dadka dadka tooganayana waa dad sheegta Awdal State waxa la yidhahdo ama Qushaash State. Dhanka sheekadaada u waddaan waan isla fahansannahay. Somaliland annaga dagaal kulama jirno, waayo annagaa ah dagaal Xeer Ciisaan kula jirnay. Haddaad xiniya leedihiin oo sidaa uu niga lalaado, Ciise dagaal buu ku dhawaaqay, iska dhiciya xaggaa iyo Sayla ha la tego. Waxaynu leenahay odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, Gadabursi hal dirin buu ku fadhiyaa, hal caw buu ku fadhiyaa, waa laiswada ogyahay in aad ka hadashaan arrinkaa dadka dadka laynaya inay yihiin Gadabursi. Dadka fooqyada dhaadheer fuulaya, adeer, nin Burco ka yimid fooq Boorama ku yaalla inuu fuulo cidna ma tooganayo. Nin Hargeysa ka yimid fooq Boorama ku yaalla inuu fuulo ee ma garanaysaa sniper dadka kuma tooganayo. Nin Berbere ka yimidna sidoo kale, iyo nin ka yimid Ceerigaabo, xaqiiqdiinu ka hadlaynaa, iyo nin ka yimid Gabileyba. Waxaad rabtaan inaad kacdoon samaysaan sidii Laascaanood, waad koobiyeynaysaan. Waa habeenkii xalay tegey, adeer, waa laisku fahansan yahay. Waxaan halkan weliba aan ugu hambalyeenayaa Gadabursiga xalaasha ah ee ma garanaysaa nabadda iyo wanaagga jecel ee arrinkaasna garabka nagu siiyey ayaan halkan ugu hambalyeenayaa. Somaliland iyo Soomaaliya, inta afka Soomaaliga ku hadasha, cidda cidda baabi'inaysa waa Gadabuursi.
Cid kaloo loo doonanayo ma jirto. Qoryahaas sniperka halka laga keenay waynu ognahay. Dadka laynaya ee baabi'inaya, dabaqyada u fuulayna, hebel iyo hebel iyo hebel, qabiilka uu ka dhashay, reerka uu ka sii yahay, ilaa jufadiisa la yaqaanaa. Waa u fiirsada haddaba, ilaa maa jufadiisa ayaa la yaqaanaa. Yaa cidna loo dabaala joogteen, yaa cidnaba la qaldin. Annaga nama qaldi kartaan, annaga nama qaldi kartaan. Xataa waxaynu ognahay xawaaladaha lacagaha lagu soo diray ayaynu odhan karnaa waa xawaaladda iyo xawaaladda iyo xawaaladda. Inamada yaryar saaka moobiladeeda lacag loogu shubay, xaqiiq baan ka hadlaya. Markay soo baxeenna markaasaa la toogtay, dhag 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 dhag, fooq in loo fuulayaa sniper lagu wada toogtay madaxa. Cidda ka tooganaysa waa Gadabuursi, cid kale ma aha. Gadabuursina iminka wuu kala baxayaa adeer. Wax Gadabuursinimo la yidhahda shaqaynaysa ma jirto. Nin walba qabiil buu ka dhashay, nin walba reerkiisuu fuulayaa, nin walba reerka uu ka dhashay asaga ayaa difaacanaya. Duulaan baad ku tihiin Gadabuursiga qaar ka mid ah oo Qushaash State sheegta, Soomaaliyana maalgelinaysa magaalada Boorama. Hadalku laba ma ah, waa mid keliya uu yahay. Sababta inamada yaryar ee ubaxa ah ee aad u baabi'inaysaan, ma waxaa isleedihiin dadku ha kacaanay, Somaliland ha ka hor yimaadaan? No, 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 taasu dhici mayso. Xeer Ciise wuu dhammaaday, Cabdiraxmaan Cire wuu joojiyey. Xaggee kale u socota? Qabiil baa nii hanjabay, iska dhiciya haddaa xiniyo leedihiin. Magaaladan Boorama ha ku soo meeraysanina. Eeg hadda, Boorama dadkii lahaa baa difaacanaya. Waa nin Etoobiya ka yimid iyo nin ka yimid magaalooyinka kale. Boorama wax alla waxay ka samayn karaan ma jirto. Weli waxaynu ognahay dadka tooganaya ee hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano, mid mooyaane inta kale inay ka yimaadeen Etoobiya iyo magaalooyinka kale ee magaranaysaa gobolka Awdal ayay ka yimaadeen. Baba fiirsada haddaba, qoryaha la qabtay waa maxay? Yaa keenay? Yaa watay? Yaa dadka tooganaya? Yaa fooqyada ka tooganaya? Waa idinka Gadabursiyo. Yaad eedsanaysaan? Cid alla cidaa eedsanaysaan ma jirto. Marka waxaynu leenahay aqligiinu ha shaqeeyo. Dadka Boorama deegaanka iskale waa inuu aqligiina shaqeeyaa. Nin walba qabiil buu ka dhasho, qabiilkiisa ha fuulanayo. Gadabursi waa reer ballaaranayo, wuuna kala deegaan badan yahay. Qolo walba Ilaahay meel buu dejiyey. Nin walbo deegaankaaga ku laabo. Dadkii waa naga layseen, dhalinyartii waa naga layseen, ma garateen? Marka cid niga yeelaysa baana jirin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, cidda dadka laynaysa waa Gadabuursi, cid kaloo loo doonanayana ma jirto, waa Gadabuursi. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kastaa joogtaan,